Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 156aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Awookiya shaatay kaa qabsaday. Mininka iskaadaa laga wadaa. Waa ku maqlaya.
Baashow, baashow, war baashe, adiga maaha, iga aamus warya.
Ana isuma leehay.
Baashe.
Aabbo.
War aabbo gacaliya, waa ku baryaya, duulashaada igala hadal. Shaarkii bay gadaal ka haystaan, shaarkii, shaarkii.
Aabbo, dulla aniga aan leeyahay maaha aabbo. Waxaan waa wax iska socda wey.
Dee mee, waxba ma arka anigu, shaarkii baa gadaal laga haysta, soo ma arti inuu taagan yahay?
Ma aabbo.
Sidii wax dabayl hoos uga jirto.
Namara aabbo, waa lagu sii daynana kan.
Bal na dhaqaajiye, na dhaqaajiye.
Ani waa niiga Hera.
Naga hadhi maysid, dhibkuna dhan adaa keenay.
Mininkiina ma fiyo, Abba Caamiraa jooga. Abba Caamir maalin kasta waa ii boortayaale. Saaxiibkeyna waa yahay mana oho.
Adeer, ii soo dhawow. Waxaan ku yidhi wanaa la maqlaya hadda.
Haddii aamusid ahaad ma ogi, ma lagu maqlaya, maxaa ka ogahay?
Adeer, waxaan ku yidhi Abba Caamirka ma taqaan? Waan xidhayahay.
Abba Caamir ma xire?
Haa.
Ani mago afkay waa kasoo fakata Abba Caamir. Ninkaa waxaa isku dhooya waa ku xira.
Maya, maya, maxaan ku yidhi anigu?
Waa la xira ma Abba Caamir ma xire?
War maanaa ku yidhi warya? Maanaa saa ileeda?
Waa lagu soo haaya.
Nin ciidan aad ilabi karta adigu.
Abba Caamir aa xira ma dhino.
War anigu kuma odhan warya. Haddaanan ku xidhin haddaad igu laftay ki arrinta caynkaasaad ku hadlaysa. Yaa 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 yaa
Aniga baa ixire.
Macsa kare kuu tahay.
Daankiiba waa jabay, iga walla.
Askarigii waa la darbaaxay.
Daankii waa jaban yahay, daankii waa jaban yahay.
Isbitaalka waa kuu dhow yahay, mugo hadda ku noqo.
Dhibkaasoo dhan adaa ii geysta, dhibkaasoo dhan.
Aabbo.
Aabbo.
Dibindaabiyo shaqo kuma laho. Aniga xataa ma arka waxaan aabbo. Marka aabbana mare iska dhaaf adiga, dulmigana iska daa. Waxbaan xerayaa iyo waa maxaa aabbo? Adiga waxbaan xerayaa keliya miyaa kaa soo hartay?
Waxaan ku yidhi aabbo, daankii hadda way jabay, waa wan war aniga dhan ba dawaqsan. Kawdhe, dhibka dhanna inaan kaa yar baa ii geystay.
Naftirkee?
Adiga weeyaha.
Waa baniiga Hera haddii saas tahay.
Saad ku hadhaysaa, waadna raacaysaa.
Inaa xirtida rabtaa moo?
Maya, maya, lagu xidhi maayo. Horta xarig laga daawa wixii hadda la igu dilay.
Sabaad mininkeeda haddii tagi weysta Abba Caamir waa ku dilay hadda mugo mininka sabaad horkeed.
Maxaa tidhi?
Sabaad inaad doontid moo?
Oo aan reerkoodii ka doono.
Ha, geedkan waa ba ya afkeeg. Abba Caamir waa baxaa markaas. Mininkiisa iska aada, sabaad iyo baashi baa haddii isku dartid.
Haddaan sabaad iyo baashe isku dara soo ma?
Bes waay, mar dambe ma la arkaayo, aan ka neefsano.
Adeer, bes weeye, haddii sidaa igaga tegayaan bes weeye, waan isku daraya.
Abba Caamir iska jeedaha waa maqlaysaa.
Waa isku daraya.
Maca salaama.
Inaas baxa u male ee wax ka sheeg sheeke.
Wallaahi waa run tahay, billahi waxaad ku hadashay. Waxaan ku yidhi adeer.
Fuurba manjaari ma ka maqasho horta? Ani caqli badan jeebka kastaa ku jirtaa be.
Waxaan ku yidhi mar dhoweyto. Caadi maad hayn.
Maantana bisha waxaan ku yidhi maalinteeda soo qaadayo, mushaarka ma soo qaadatid?
Adeer, mishaarkii waa soo qaatay. Waxaan ku yidhi horta meelaha meelaha laga dhow yahay.
Kaa Kasta ii dhibba anaa ku sheegay.
War lacag waa ku siinayaa. Waxaan ku yidhi adeer, horta ii kaadi. Baashow, aabo.
Aabbo.
Amaa hadda meelala jooga?
Aabba, aniga ma aqaan.
Garan maysid miya?
Waxuun afkaaga iska soo baxa.
Bes, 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 bes. War waryaahe.
Kasta la ii dhib anaa ku sheegay. Abba Caamir jeebkaadaas ku jira hadda.
Maxaa tidhi?
Anaas dhegta iigu sheeg, waxaa siri baasidiis haya haddii isku siinin. Ani usma kala baxaynaas ku dhahay.
Maanuu jeebkayga ku jira?
Jeebkaadaas ku jira, haddii soo bixin naaskan ka qaniinaas dhahay mugomis ka soo bixisid.
War may wax kale kuma hadhin adeer.
Aabba, waa beentis.
Haa.
Waa beentis aabba ninkan.
War yarkani khalkhaliyo weyn wey.
Waxyaabahaas oo ku qalaad.
Askari cabsaay ad ka hor maba arkinbo. Askari ma cabsatay?
Waxaan ku idhi aniga adigu mar kalaanu sheekaysan doono haddii Alla.
Mii xire? Ani kuu soo gurmad iyeerka inaas jiraya kuu soo sheegi. Wax kasta kuu soo sheegay mii booteye?
Maya, maya, arrimo kalaan raba inaan kaa waraysto haddii Alla.
Haddii saas tahay wax ma ka qabaa ku dhahay.
Islaantii Cambara ahayd sidii loo yidhi Oogle Xamar ayuu ku guursaday, xitaa geerida Gabadheedu sidaaba ulamay cuslayn, laakiin guurka Oogle ee la sheegay inuu Xamar ku guursaday ayaa wax walba uga daraatay. Har iyo habeenna saasunbay isula sheekaysanaysaa.
Anigaa garanaya. Allow Xamar mar uun igee, Xamar uun mar allow igee. Yaa anigooba gabadh ila aroosayaa, ma anigow igabay? Cambara moog weeye, Cambara moog weeye. Yaa haddaanan qalin oonan gowricin, yaa Cambare layma yidhaahdo. Ma Cambaraduu ogaa? Allah, ma Cambaraduu ogaa? Miyuu ka sabray? Allah, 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 rag kula tashan mahayo, rag kula tashan mahayo, kula tashan maayo baan ku yidhi. Laakiin aniga aqaana, Cambare layma yidhaah. Haddaan Xamar tago anigaa garanaya sidaan yeelaayo.
Cambara isla hadalkii ayay ku dheeraatay. Meel aqalka bannaankiisana waxaa hordaya ninkii odayga ahaa ee Xaaji Muriidi. Hurdo ayuu ku jiraa, haddana sibuu isugu buuqsan yahayoo riyo maalmeedba kama baxo.
Cawo ma joogto ya, cawo ma joogto, cawo, cawo aliisa waco, ana saa mi anfacay, cawo aliisa waco, cawo waa bixinaya, ana meeshaa mi anfacay, libax oo lugooy eh oo lahaaya dad cunaa la sheegaya, cawo israacinaan, cawo ana waa ku jeclahay, cawo, cawo waa ku jeclahay, maalin waa ku jeclahay, cawo, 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 cawo.
Isagoo qaylinaya oo isla sheekaysanaya ayaa waxaa u yimid islaantii sodohdiis ahayd ee Cambara ahayd oo meel kore uun ka aragtay. La yaab ayaa arrintaas Cambara ku noqotay.
Alla, inanku wuuba hurdayaaye, maxaa ku dhacay? Ar cawo anigoo dhalaba saa uguma barooran. Allahu akbar. Ya bal eega, bal eega. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya Cibaadoy.
Hooyo.
Cibaado.
Hooyo.
Kaala bal inankii naga waalaya, kaalay.
Maxaan ku samaynaynaa canugu inuu qalqalina waa maqlna annaga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Beledka saan maa la isaga jeclaadaa hooyoy?
Waa israacayna, cawo, waa baxayna, meeshaan ma joogi karno, cawo, cawo.
Allah, cawadii 5 beri ka hoos ay kumoog lagu aasay muu ku ooynayaa baasi.
Cawada cawo miyuu leeyahay horta? Cawo miyuu ku baraarugayaa?
Cawo ku hayaray magaalka ayaa.
Balaayo.
Cawo ani ma dhaafi karo, ma maarmi karo, cawo, cawo ani waa ku jeclahay.
Kan as muxuu gabadhiisa xasuusinaa?
Cawo.
Yaa khayaa naga aamusna, Sheekh Muriidi naga aamusno.
Cibaado.
Hooyo.
Ee gabadhaas dhimataya naga daayo. Dee alaabtii miyaad noo xirxirtay?
Alaabtii waa xirxiray.
Alaabtii miyaad noo xirxirtay?
Haa, waa xirxiray alaabtii.
Safar baanu nahay, Xamar baanu qaban lahayne.
Hayaarigii la kaxeel lagu safri lahaa ma wadaa?
Waxaasoo dhan waan soo hagaajiye kowdhe. Dee inankana alaabtiisii maaragtay u xirxiro. Meesha inaan iskaga tagna baan doonayaa oon halkaa iyo Xamar qabanno.
Hee waaye, aan dharkiisii iyo alaabtii oo dhan waa diyaariyey, lacagtii arigii lagu safri lahaa lacagtiisii ma wadaa?
Weligaaba cawo lahaawo, waanu tegaynaa annagu. Kicin maayo aniga haddaad kicinayso, Cibaado.
Hooyo.
Haddaad inanka u kicinayso adiga weeye kowdhe.
Haye.
Anigu Xamar baan tegayaa.
Haye.
Xamar baan tegayaa.
Oday Saafi Cabdi waa nin wareeray. Alla maxaa dhib haysta, ilaan dameer baa loo dhiibay isagoo da'daa ku jiree. Waxaa kaaga daran, habeen walba fiidkii waxaa xisaab meel ula fadhiya odaygii Oogle ahaa. Oday Saafina dhib weyn iyo rafaad ayuu ka maray kuna sugnaa maalmahan intuu dameerka waday. Maalin kasta Habeen walba, goor walba, keligiis ayaa isla hadla.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigii dameerkani waa isku hor imaani. Heer yaabow, yaa dhexdayna galaayo anigi dameerkan biyaal. Dameerkii waay mug walba haddii sii soo jeesto furuqow leh. Anigii waay waa ku wareeri birandheho male. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa.
War maxaad meesha keligaa u taagan tahay?
Wadhayow, ani dameerkiyaa iga hor imaaday.
War iikaadi aan kuu soo dhawaade. Aniga laftigayga lugba layga ayaay, waran.
Dameer ma ku haraantii?
War maya, qodax baa i mudaye.
Innaa lilaahi wa adoo dameer wadoo kasayso sidaad uu kor rafaado haysay, anigoo weligeyba dameer aan wadan sing naqiyo haya, heer yaabow.
War waxaan ku weydiiyey hadda baalka waad barataan u malaynaya.
Waa barete ah. Dameer wadoo mala bara karay biyaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haya, warka ii wad, xisaab meeqaad maanta haysaa?
Lama dameeraan geey, haddana waa soo naqdi. Saddex kaleetaan geey, shan dameeraan jooga.
Shan fuustaad soo dhaamisay?
Haa.
War waa maxay waxaad niyo? Saacadda waxaa la rabay 10 inaad dhamayside.
Sambabka lagaa dhaway adi. Haye.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku iri, adiga 10aad ba sheego haysaa, aniga shantaananba ku rafaaday. Surwaalkaad isiisi injir eberkiisa waay. Haye, anigii waay lugihii waay waa ka cadcadaadi, waa ka kagi, gacmihii waay waa ka bislaadi. Ushiin wate hadiinba oo dameerkaan ku dhaw, dameerkii waa igu soo horjeesaay. Laa ilaaha ila Allah. Haddaba waa arko haysaa inaas igu soo horjeedo. Seen u galaani dameerkan?
War yaa saafi, wax makuu sheega?
Haa.
War niyo, ma shaqaysta tahay? Anigu hadda 15 baan maraya, adna shan keliya joogtaa.
Ha, adi hore dukasaysi dameerka dhan haraantadaas ku dhufti naftaa ma arkino, lugtoo dhan waa ku wareersantahay adoo dhan.
War lugta aniga qodax baa iga mudday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Anina intay ku dhaaftay ka bacdi.
War yaa wax makuu sheega?
Haa.
War niyow, shaqaysan niyow, ma waxaad doonaysaa dadka inaad baridid?
Hee shaqaa sidaan ka bacdi sid rabtay adi miwa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi sala Allah.
Dameer fiicana xoogan baad haysataa, kaygo kale ma aha.
Waxaan ku iri, dameerka markii oo la wadaysay la dhahay oo si fiican as uga socohayo, maxaan dhahaa?
Aa. Jac baad leedahay, jac jac jac.
Waa ka noogi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Kan kor iyo hoosas ilka ka leeya, gadaalna maka mari kari. Markaan gadaalka mar haddin lugihiyaan ka cabsiyo ina sii haraantiyo dhinac haddin ka maron caloosha baka jukeeyo aan qorooqaas iu leeya seen ilana ununka.
War yaa wax makuu sheega?
Haa.
War anigu shaqaan ka daaya, xidaa biyo iga sugaya gawdhe.
Haa.
Maqribkii haddaa la idmo.
Haa.
20 fuusto lacagtood baan kaa raba, nabadgelyo, jac jac.
Lawaaxatun lilbashari calayha tisatash. Walaalkay, war yarku aan kuu sheego. Dameerka inaad isku dhaafaysa, haa.
Saafiyow.
Haa.
20 fuusto biyo baan kaa raba maqribkii haddii alla idmo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed ay.
Qaybtii 156aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinuna ay idinla wadaagaan.